Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Iqra'u alqur'aan, wardadow Qur'aanka aqriya." Haddaba haddaan Qur'aanka aqrino, maxaan helaynaa? Sideena Qur'aanka loo aqriyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis u jeclahay, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago xadiid aada u qiimo badan, aada u faa'iido badan, ka sheekeynaya Qur'aanka iyo fadligiisa. Qofka Qur'aanka aqriya, adduunka ku aqriyo, muxuu helaa? Qur'aanka goormaa la aqriyaa? Sideena loo aqriyaa? Can Abi Umaamata Albaahiliy radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, biabi huwa wa ummi, ku salli nabiga magaciisa markaa maqashid. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aan, wardadow Qur'aanka aqriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih ama shafiican lisaaxibihi." Rasuulku wuxuu yidhi: war Qur'aanka aqriya. Qur'aanka haddaa aqrisaan, Qur'aanka aakharo wuxuu imaanaa asigoo u shafeeca dalbaya qofkii aqrin jiray ama dadkii aqrin jiray. Xadiidkana waxaa wariyey alimaam aljaliil Imaam Muslim raximahu Allahu tacaala. Walaalayaal, Qur'aanka in la aqriyo fadaa'il badanaa ku jirto. Qur'aanka waa kalaamullah, hadalka Ilaahay, khaaliqaaga waaye, Allihii ku abuuray hadalkiisa waaye. Allah ayaa kula hadla markaa Qur-aanka aqrinaysid. Waxaan sameey, waxaan ha sameynin, waxaan khayray kuu tahay, waxaan sharay kuu tahay. Dadka hore saanay sameyn, waa lagu halaageen. Dadka wanaagsan saanay sameyn, waa ku badbaadeen. Intaas iyo in ka badana Qur-aanka ku jirto. Qur-aanka in la aqriyo marka fadaa'il badan uu leeyahy. Bal Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa aquulu alif laam miim xarf." Alif laam miim hal xaraf waa ma dhahayo yidhi. Alifna waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf. Waa saddex xaraf oo 30 ajir aa ku helaysa. Cajiib! Waa shayga keliya adoo macnihiisa aqoonin aqrintiisa aa ajir ku helaysa. Alif laam miim bis haddaad tiraahid, 30 ajir ayaa helaysaa. Ka waran qof Qur-aanka dhameeya maalintii? Dadka Qur-aanka aqrinaya laba mid ka mid ah waaye. Qof khatar ku ah oo macallin ku ah, kaas waxaa waaye maca alkiraami asafarati albararah waaye, malaa'igtuu la leebal yahay. Nin Qur-aanka ku raaxaysanaayo, cod macaan, si fiican u yaqaano Qur-aanka, markuu aqrinayo sax u aqrinayo, kaas dadkaas waaye. Laakiin dadka dhan saas ma ahne. Maxaa la sameynaa? Qofka Qur-aanka dhib ku yahayna ka waran? Kaasna laba ajiruu leeyahay. Allahu akbar! Laba ajir: ajirkuu Qur-aanka ku aqrinayey iyo ajirkuu dhibka ku ahaayo naftiisa ku adkeynayay ayuu helaa. Laba ajir inaa heshid ama malaa'igta inaa la level noqotid ayaa markaasta helaysaa haddaa Qur-aanka aqrisid. Dadka Qur-aanka aqristoo jecel Allaha nagu daro. Qofkii Qur-aanka aqri waayey ka waran? Asigana dhibkiisaa jirto. Aakhare markii la gaaro, Qur-aanka dadna wuu u doodaa, dadna wuu ku dhagaa. Wuxuu ihi: "Ilaahayow, hebel ima aqrinin." Yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ayaddaas markuu aqriso Qur-aanka Ilaahay, qofkii Qur-aanka ka hijroodo oo aan aqrinin, aakharo dhibuu ku jiraa. Qofkii aqriyane liibaan iyo meel saruu ku jiraa. Adduunya wuu ku liibaanaa, dadka asaa ka sarreeyo. Qabriga Ilaahay wuu ugu waasicinaa. Aakhara markii la gaaro, dadka u sarreeya waa. Jannada markii la gaaro, asiga ma ahane waalidkiisa xataa la karaameynaa. Qur-aanka ha la barto, ha lagu dadaalo, hana la xifdiyo. Khayr Allah idiin siiya. Dayib, qofkii Qur-aanka aan xifdin karin ama aan wada aqrin karin, wax kaluu samaynaya maa jirto? Mise Qur-aanka inuu xifdiyo kulligiisa 114-ta, 30-ka jus, mise xal kalaa jiro, mise wax kaluu samayn karaa? Jawaabteeda haddaa rabti inaa ogaatidna, xalaqada soo socoto iyo ku dhaafin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa noo weydiinaa Jannat Alfirdows inuu nagu kulmiyo. Dadkuu Qur-aanka u doodaayo, u shafeeca qaadayo, inuu Ilaahay nagu daro. Aamiin dhaha, bakhiil ha noqonina. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.